Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa Somali TV of Minnesota, oo mahad ballaaran aan uga celinayay maantankii maanta noogu yimaadeen xafladdan ballaaran ee lagu qabtay hoyga shirarka ee magaalada Minneapolis loo yaqaano Convention Centerka. Xafladdan waxaa soo qaban qaabiyey magaalada Minneapolis waaxdeeda xiriirka bulshada ama neighborhood community relationska, waananu ka mid ahay shaqaalaheeda. Xafladdan waxaa la yidhaahdaa Community Connection Conference. Aad aragtaan, waxaa ka soo qayb galay dad 1000 qof kor u dhaafaya. Xafladdan waxaa isugu yimaada ururada iyo hay-adaha ama dawliga ah ama kuwa kale ee human maarata loo yaqaano bini aadanka serve gareeya ama loo yaqaano ee non profitka. Xafladahaasi dadku waxay isugu yimaadaan si ay akhbaar u kala qaataan, islamarkaana ay waxyaabo fara badan oo muhiim u ah dadweynaha ku dhaqan magaaladan looga hadlo oo laysku weydaarsado fikradaha. Halkan madax ka mid ah magaalada Minneapolis ayaa maanta furinkii noogu yimid. Mawduuca ugu weyn ee maanta laga hadlayey ee ahaa ee qabsaday xaqiiqatan meeshana wuxuu ahaa tirakoobka. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo tirakoobka iyo muhiimaddiisa. Tirakoobku waa shayga ugu weyn ee ka dhaca waddankan markay timaado wax qaybsiga ama waxaan resourceka loo yaqaano lagu kala qaybsado. Dadweynaheennana waxa ay moogan yihiin inay muhiimadda uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, tirakoobkaasi. Haddii lagu tirin waayo, nambarkaaga muuqan waayo, dhaqaalaha waxa lagu qaybsadaa waxaa waxaas iskuulladii hadday tahay, shaqo abuurkii hadday tahay, maaragtay guryihii ama guryeyntii, waxaasoo dhan waxa lagu qaybsadaa waxa weeyaan in qofka tiradiisa uu muujiyo oo dadku soo baxaan oo istiro koobaan. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha East Africa ka yimid ama Bariga Africa ee ku dhaqan magaaladan in ay hubiyaan in ay istiro koobaan iyaga, carruurtoodii, faamiliyadooda iyo inta ay yaqaanaan oo dhan. Sababtu waxa weeyaan wax alli wixii aan weydiisaneen idhaahno waxaan u baahannahay resource, waxay ku xidhan yihiin waxa weye tirakoobkaasi. Marka waxaan rajaynayaa inaannu ka soo dhalaali doonno meeshaas, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaaliya oo dhan meeshay ku nooshahay. Waxaa halkan jooga oon aan uga hambalyaynayaa waalidiinta iyo coachajka New American Soccer. Waxaan halkan waxaan uga casumay mayor Minneapolis oo ku qabanayeen maanteeto Connection Community Conference. So marka meel ay ciyaalka bannaan ku dheelaan oo fun ku qaataan, waa ku mahadsan yahay mayorka. Anagoo waalid ahaana ciyaalkeennana fun bay ka dhargeen. Waxaana hoo aan jeclahay every year inaan imaano. Sanadkan baa noogu horreysaan iyo ciyaalkayga.
Somali American Chamber of Commerce, anigoo ah Weli Xasan, directorka, maanta waxaan ka qayb galnay, ka qaybgalaynaa Community Connection Conference oo aan soo bandhigayno waxyaalaha ay Somali American Chamber of Commerce qabato oo aan dadka u qabanno. Somali American Chamber of Commerce waa non profit weeye. Wuxuu dadka Soomaaliyeed ee deggan Minnesota ay ka caawinaan sidii ay maaragtay u baraan xagga ganacsiga iyo waxyaalaha ku taxalluqa ganacsiga, ama ha noqoto in laga saacido waxbarashada businesska, laga saacido xagga sharciga in loo hadlo oo wixii dhibaata ku yimaada in loo laysku xiro ganacsatada, in maalgelin loo raadiyo iyo wixii la mid ah.
Adultiga ayaan ka socdaa, sida Riverside Adult Education Center, which ah waxaan ku barnaa dadka, maxaa la yidhaahdaa, luuqadda Ingiriisiga ah. Waxaa kaloo lagu baraa citizenka se u qaadan lahaayeen baasaboorka. Waxaa laga caawiyaa, maxaa sida guryaha ku heli lahaayeen. Waxaa kaloo lagu baraa kombiyuutarada ayaa iyagana lagu baraa. Waxay kaloo leeyihiin wax la yidhahda tutoring, oo qofkii u baahan caawimaad siyaadaha inuu helo, kaana waan ka caawinaa. Waxaan ku dhahnaa guryaha dhaadheer ee ku yaala Cedar. So wixii information a u baahato halka ayaad nagala soo xidhiidhaysaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Haykal. Maanta anagoo matalaayo kooxda ay ka tirsan tahay carruurteeda oo ah North American Youth Soccer Club, waxaan ka soo qayb galnay Community Connection oo lagu qabtay Convention Centerka Minneapolis. Barnaamijkan waxa waaye wax badan uu soo socday. Last 6 years waa imaanaynay Community Connectionkan. Waxaa yimid labada city, Twin Cityga, Minneapolis iyo St Paul, organizationada ka jira o dhan, council, city councilka, boardkooda, Waxyaala macluumaad badan baa lagu soo bandhigay, waxyaalaha ay qabtaan, horumarka ay magaalooyinka labada mataana. Annaga as soccer club ahaan oo carruurtan gadaasheeda ku dheelaysa ujeediin waa ilaa iyo mataqaanaa afar da oo kala hooseyso, ka soo bilaabo ilaa 6 jir, 5 jir, ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, 13 jir ilaa ay ku egyihiin. Marka walahi si wacan ay u dhacday, communitydana intooda badan way yimaadeen. Marka Soomaalida waxaan kula talinaynaa meel walba joogaan oo labada mataanaha, labada magaalo mataanaha, inay ka soo qayb galaan barnaamijyadan oo kale, oo mid mataqaanaa wax u qaban karo, wax badan ka faa'idi karaan, informationno badanna mataqaanaa ay heli karaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya. Waxaanu joognaa convention centerka maantay. Waxaanu joognaa shir weyn oo caalamiya oo lagu magacaabo Community Connections. Marka communityyadii oo dhan baa meeshaan isugu yimid. Dhammaan communityyada oo deegaankan Minneapolis iyo areadeeda waa isu yimaadeen maantito. Waxa weeyaan connectionkan waa connection fiican, sanadkiiba mar baa la qabtaa. Marka waxaa weeye annaga organizationka anigu u shaqeeya waxaa la yidhaahdaa SEWA EFWA, South East Women Association. Ninkan dhinacayga taaganna waxaa la yidhaahdaa Tashrat, waa assistant directorkayaga. Marka gabadhan ku xigta Faaduma la yidhaahdaa, ayaduna waxaa weeyaan waa community organizer. Waxaa way leedahay urur oo maaragtay communityga u shaqeeya.
We are from SEWA Asian Indian Family Wellness Program. We are here today at Community Connection Conference to meet our partners. We have 158 organizations here. We are meeting each other. We are getting good collaboration here. Sometimes we cannot reach our goal, so we can together we can reach our goal.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faadimo Cabdinuur. Waxaan ahay directorka Tasho Community. Tasho waxa waaye waa community wax u qabta communityga oo Soomaalida. Soo marka maanta waxa waaye waxaan imaanay meeshaan oo sanadkiiba hal mar laysugu imaado oo maarkino communitiyo badanaan maanta ka baranay. Waxaa ka mida dadkan oo maanta u imaanay communitygooda oo maarkino aan rabnana inaan isla shaqeyno. Maanta wax badan aan ka faa'iidnay annagana, maasha Allah, lama soo koobi karo waxa aan qabanno. Homework helper aan qabanaa, maxaa la dhahaa isheeg, outreach waxaan u nahay communitygii inuu oo better life noqdo, community educationka oo communitygii inuu oo istaago, lugihiisa ku istaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Khadiijo Maxamed. Community outreach baan la sameeyaa, maxay tahay isheeg magaceedii, Tasho Community ka sameeyaa. Marka hadda Tasha Community, maasha Allah, waxay u taagan tahay waa communitydeeda inay caawiso, caruurta hadday tahay, haweenka hadday tahay, intii uun rabta caawinitaan oo dhan inaan, maxay tahay isheeg, aan la caawiyo.
Kaalay deeqay degmada Marsin wadaadegme.